العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين وجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: فإن قال: تلك الصفات أثبتها بالعقل لأن الفعل الحادث دل على القدرة، والتخصيص دل على الإرادة، والإحكام دل على العلم، وهذه الصفات مستلزمة للحياة، والحي لا يخلو عن السمع والبصر والكلام أو ضد ذلك.
Nacam, waxaynu ku soo jiray oo sheekhu soo waday baxdigii dheeraa ee asalkii koobaad ku saabsanaa, alqowlu fii bacdi sifaati kaalqowli fii bacdin, uu sheekhu sheegay inuu yahay asal mutarid ah oo jaamic oo maanic ah, yacnii isku meel in la mariyo sifaadka rabbigay iyo in la anfiyo kulligeed wax u dhexeeya ma jiro. Sheekhu ilzaamiyey jamiica tawaa'if. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in sifaadka kitaabkiisa iyo sunnada ku yimid iyo ijmaacu lmuslimiin, adilada sharciga ay tustoo dhan loo sugo min hayri takyiifin walaa tamhiil min hayri taxriifin walaa tactiil loo sugo, iyo in dhammaan la anfiyo. Haddii loo sugo oo sidaas iyo ariiqada loogu sugo salafku ay u sugeen, waa ariiqatu almursali wa atbaacihim, ariiqatu alambiya walmursaliin wa atbaacihim wey. Haddii la yidhaahdo sifaba rabbi ma lahana, waxaa ka laazima ilaah inuu yahay macduum. Maa laa sifata lahu tumayizuhu can hayrihi fahuwa macduum, oo sifadiiyo mawsuufkii baa isku mid noqon. Aniya Maxamuud wax noo dhexeeya ma jiro, aniya Maxamed wax noo dhexeeya ma jiro. Waxaa ashyaada kala saara oo kala duwo, kala sooca sifaadka iyo quyuudda iyo idaafaadka iyo wixii la halmaala. Marka shayga aan sifo lahayn tumayizu can hayrihi, waa macnihiisu waxaa weeye waa macduum, ma jiro wey. Marka in lagu ilzaamiyo tactiil iyo ilxaad iyo inaad ariiqatu salaf ku soo dhacdo wax u dhexeeya ma jiro. Wuxuu sheekh u dambeeyu sheekhu la doodayay dawaa'iftii khilaafay asxaabu alxadiid, daa'ifada ugu sokaysay oo daa'ifa alkulaabiya aw alashcariya waxaa tidhahdaba ayaa u dambeeyey oo sheekhu la niqaashayey. Ayagu marka sifaat toddoba ah ama sideed ah, haddii sifatu lbaqaa gooni loo tiriyo, calaa khilaafin fi dalika, qolyana wayba ka badiyaan oo 11 boqolyaa gaadhsiiyo, wujuudka gooni u tiriyo, sifatu nafsi ka dhiga. Dhib ma lahaa haddii sifaat qayb la sugo, sifaadka qaybna aada anfido, tanaaqud baa kugu imanaya, tanaaqud baa kugu imanaya iyo taxakum. Inuu marka ku caddeeyo tanaaqudkoodii iyo sheekhu rabaa hadda oo uu bilaabay sifaadkii toddobada ahaa aad sugteen ama sideedda aad sugteen, maxaad ku sugteen? Bidaliil. Dee annaguna sifaadkan sugayno dhan waxaan ku sugnay bidaliil. Maxaa adilada kala qaaday? Hadday yidhaahdaan sifaadkan aad sugteen salafiyo waxaa ka laasimaya tajsiim iyo tashbiih iyo tamthiil iyo wixii la halmaala, iyagana waxaa laleeyahay sifaadka aad sugteen toddobada ah waxaad sheegteen baa ka laasimaya, oo waxaa idinla doodaya, innagu waan iska fadhiisanaynaa, muctasila idinla doodaysa. Muctasila markii la gaaro waxaan leeyahay muctasila annagu idinla niqaashi mayne, waxaa idinla niqaashi falaasifiya jahmiyo, ilaa asmaabaad sugaysaa. Marka annagu gambar gaaban baan iskaga fadhiisanaynaa, nin wareer soo daalay unbaa aakhir noo iman doona. Walidaalika anaga sheegnay ariiqatu salaf waa akmalu turuq, lianna adiladoo dhan bay isticmaalayaan. Wadaadaha markaad wuxuu ku yidhi haddaad tidhahdo sifaadkii aan sugnay ee toddobada ahaa waxaan ku sugnay caqliga, lianna alficla alxaaditha afcaashan, alficla huna almafcuul. Hadda koorna waan tilmaamay, alficla huna sax ma aha, sheekhu wuxuu u jeedaa mafcuulka, lianna qolyahan ficil alxaadith ah maba aaminsano ashaaciro ilahay inuu ficil leeyahay ma aaminsano. Alficlu huwa almafcuulu cindahum, waalkhalqu huwa almakhluuq, walmakhluuqu huwa alkhalqu, walmafcuulu huwa alficlu, walficlu huwa almafcuul. 10 jeerna waa idiin sheegay, may aaminsano. Marka sheekhu maadaama suu u rabo suu u ilzaamiyo waxaa weye liana almafcuula oo uu ka wado wahuwa wujuud lmakhluuqaat, mafcuul ficilka oo mafcuul loo jeedo oo ah wujuud lmakhluuqaat, makhluuqaadkan jire abuurana dunida joogay dhaheen Waxay tusaysaa dalla cala alqudra, allihiisa makhluuqaadkan abuuray inuu yahay qaadir oo qudra leeyahay tusaysa. Idan waa daliil caqli ah, lianna maa min ficlin aw mafcuulin ila walahu faacilun qaadir. Waa inaga soo maray alqudra waa sifa mu'athira, waa sifa mu'athira. Sifaadka rabbiga oo dhan keligeed baa mu'athira ka ah. Sifaadka rabbiga oo dhan sifa almu'athira waa sifatu alqudra. Iraada sifa mu'athira ma aha, waa juzu cila,
الخالقية.
Juzu lcila weeye. Alkhaaliqiyada waa qudro soo maaha. Rabbi inuu khaaliq yahay maxaa ka yimid? Inuu awoodo inuu wax abuuro soo maaha.
لكن
Sifaadka rabbiga iska ogow, sifada mu'athirada ah waa sifatu lqudra, sifatu lqudra. Ama aliraada sifa mu'athira ma aha bixaddi daatiha, goonideeda. Iraada taama marka la helo, iraada jaazima, cafwan, iraada jaazima marka la helo iyo qudra taama la helo, maqduurkii baa dhacaya, waa juzu cila. Alqudra tatadamanu maqduur marka la helo, maxaa shardi in la helo qudro iyo iraado. Iraadadu marka iskeed ooma aha sifa mu'athire, waxay ku naban tahay oo la socotaa waa juzu cilatin liliraada, ay lilqudra. Ida wujidat aliraadatu aljaazima walqudratu taama wujida almaqduuru walmakhluuqu walmawjuud. Inaad fahanteen baa aan filaya. Markaan ka soo tagnaa Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqiisa u nimaado, shayga markaad si go'an u doonto inaad samayso iyo waxaad samaysaa falkii aad la imanaysaa, iraada horaysa inaad baxdaad doonaysa adoo fadhiya oo cashirku socdo yaa kaadi ku qabanaysa, maxaa kugu soo baxaya, kugu soo dhacaya? Aad baxdi, turiidu alkhuruuja, hadihi aliraada. Haddaadan kici karin oo awood aad ku baxda aadan lahayn, ma la helahay iraadada? Maxay taraysa? Maxaa ma tarayso? Hallay qaaday noqonaysaa, hallay xambaaro. Laabud min iraadatin jaazimatin wa min qudratin Taama.
تامة.
Labadaa marka la helo maxaa dhasha? Almaqduur walmakhluuq walmawjuud. Lianna alficla alxaaditha yadullu cala alqudra. Waad fahanteen marka mawjuudaadkan iyo makhluuqaadkani waxay tusahayaan allihii sameeyey inuu yahay qaadir. Watakhsiisu, in makhluuqaadkii lagu gooniyeeyo, la tilmaamo gooni ah, mid baa wax dheer laga dhigi, mid baa la caddayn, mid baa la madoobayn, mid baa la ballaadhin, mid baa caqli badan la siin, mid baa xoogow qaada loo dari, mid baa fahmo yar, mid baa baliida oo dabiinoo dabshida ah. Idan watakhsiisu, takhsiisu almakhluuqaat aw almafcuulaat bisifaatin wa ashyaa dalla cala aliraada, wuxuu tusay Ilaahay inuu doonay kana inuu dheereeyo, kana gaabiyo, kan caqli badan siiyo, kana uu ku yareeyo, kan cilmi siiyo. Idan iraada tusay, dalla cala iraada. Waad fahanteen bay tahay. Walixkaamu, makhluuqaadkii in si farsan oo aad u wanaagsan loo sugo. Alixkaam ay alitqaan, itqaanu almakhluuqaat, itqaanu almafcuulaat, itqaanu alafcaal. Ma tara fi khalqi araxmaani min tafaawutin.
من تفاوت.
Wadaadka subaag wuxuu yidhaa, war cirka tiir bira ka daya ama tolliin ku yaal, ilaaha talada laa berina loo tagaa buuri. Cirkaa dee tolliin kuma yaalo, tiir biro haya ma jiro, bikhayri camad. Waxaa falag meeraya ee makhluuqaad isdaba wareegaya, mid mid ku dhacaya ma jiro. Xidigaha malaayiinta ee socda iyo waxaa oo dhan mid walba layn buu haystaa. Innagu markaan wax samayno ma ay ishardinhayaan, shil baa dhacay, diyaarad baa madax ku dhufa, derbi ba hardinay, mid baa mid ka hor timid. Waxaa Ilaahay uu sameeyo oo dhan ay aragtaan wuxuu ku calaa nidaamin daqiiqin mutqanin muxkam. Walixkaamu ay alitqaan, sifaadka iyo khasaa'ista iyo makhluuqaadka qaabka loo abuuray iyo qaabka loo sameeyey sugidda la sugayna dalla cala alcilmi. Yaa si farsan wax u sameeya?
العالم.
Si farsan waxaa wax u sameeya ruux caalimoo yaqaana shaygan si diqa ah. Hadda markaad aragto shay si wanaagsan loo sameeyey, waxaad dhihi gacanta lagu gooye xariifsanaaya kii sameeyey, aqoon badnaaya baad leedahay. Maxaa keenay? Sid ku ogaatay inuu aqoon badan yahay?
Raad ku dhigan leebta.
Raadkan la yaabta qaabku wuxuu sameeyey telefoonnaha qaarkood markaad fiiriso waxaad dhihi kii sameeyey muxuu ahaa? Insi ma insow jin buu ahaa. Yacni walixkaamu ay itqaanu sancati, itqaanu sanca dalla cala alcilmi, dalla cala cilmi assaanic, kii sameeyey cilmigiisibuu ku tusaaya. Wa hadihi sifaatu mustalzimatun lilxayaa, sifaatka rabbi oo dhanna waxaa loo shardiyaa alxayaa. Wa hadihi sifaat, sifaatkan cilmiga, iraadada, qudrada iyo wixii la halmaala, mustalzimatun waxay keensanaysaa lilxayaa, ay xayaati alcaalimi waalmuriidi waalqaadir. Axadaan noolayn miya wax kara? Idan axadaan noolayn miyaa aqoon iyo cilmi yeelan kara? Axadaan noolayn miyaa wax dooni kara? Idan alxayaa idan waa sifo madax bannaan. Maxaa tusay? Yaa tusay? Sifaadka kalaa tusahaya. Kownullaahi qaadiran caaliman muriidan uu yahay maxaa ka laazimaya? Kownuhu xayan, alxayaa walxayu. Idan sifaat maxaa kuu dhimay marka? Toddobadii saddex way soo sugeen: qudradii, iraadadii. Qudra maxaad ku sugteen?
بالعقل.
Qudrada maxaa ku sugteen? Biwujuudi almakhluuqaat, biwujuudi alafcaal. Wujuud alficli yadullu cala ana faacilahu qaadirun. Seed leedihiin xaggee aadeen? Maxaa ku sugteen iraadadii? In makhluuqaadkii lagu gooni yeelay sifaat oo la kala duway maxay tusaysaa? Axadkii falkan sameeyey inuu doonay inuu dadkan kala duwo, soo ma aha? Mayda fahmin baan filaya wuxuu sheekhu ka hadlaayo ama ashaacir ay ka hadlaayaan. Walixkaamu itqaanka shayga si fiican loo sameeyo oo farsanna muxuu tusahayaa? Alcilmu buu tusay. Idan sancada iyo xariifnimadan iyo qaabkan ma dhacdeen haddaadan aqoon u lahayn. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Intaasoo isku keen, qudradii, iraadadii iyo cilmigii waxay laasimsanayaan oo qasab ay keensanayaan iyagu axadkii ku tilmaanaa cilmiga iyo qudradii iraadada inuu nool yahay. Ma tahay mise ma aha? Wailaa laa yakuunu caaliman walaa qaadiran walaa muriidan. Saddexdaas sifa waxay keeneen alxayaa. Afar sifa marka israacday, maxaa kuu dhiman? Toddobaday sugayeen shaaciru, saddex baa ku dhiman. Waalxayu laa yakhlu can alsamci waalbasari waalkalaami aw diddi dalika. Saddexda sifo kalena waa kuwa. Waalxayu nooluhu, hadduu alla nool yahay subxaanahu wa tacaala, hadduu wuu nool yahay, laa yakhlu can alsamci inuu wax maqlo, masmuucaadka aswaadda inuu maqlo, waalbasar mar'iyaadka waxa la arkahayo inuu arko, waalkalaam inuu hadlo, axadku doona la hadlo, iyo ow didi dalika. Samci maxaa ka soo horjeeda? Samam. Basarna maxaa ka soo horjeeda? Cama. Kalaamna maxaa ka soo horjeeda? Kharas. Aw didi dalika, labada mid un weeye. Waa sifaatkan dhihi jira, waa mutaqaabilayn. Asifaat almutaqaabila ida habata axaduhuma intafa alaakhar, waida intafa ixdaahuma habatat alukhra, nafs ashay. Haddaba rabbi hadduu nool yahay oo caalim yahay oo qaadir yahay oo muriid yahay, ima yakuuna samiican wa basiiran wa mutakaliman aw mutasifan bididdaha. Waa isfahanteen say usoo saareen sifaat asabc? Ma isfahanna? Ilaahay hadduusan samiic ahayn wuxuu ku tilmaamnaanayaa sifatu naqsin, tacaala allahu cama yaquuluna culuwan kabiiran. Hadduusan basar ku tilmaanayna alcama oo sifatu naqsiga laazimaysa. Idan ilaahayna waxaa la isku ijmaacay ahlulqibla oo dhan bar ahlucuqalada oo dhanba annahu munazahun can innaqaa'is, ilahay inuu ka hufan yahay naqaa'istoo dhanba. Idan fahabata asamcu waalbasaru waalkalaamu. Afarta hore saddexdan ku dar, toddobo. Sidaasuu sheekhu usoo saaray, saana u fahmaa. Kadib sheekha jawaabtiisa dhegaystaada waasi. Nacam.
أحسن الله أحسن الله إليكم.
Wayaak.
قال رحمه الله تعالى: قال له سائر أهل الإثبات: لك جوابان.
أحدهما أن يقال عدم الدليل المعين لا يستلزم عدم المدلول المعين، فهب أن ما سلكته من الدليل العقلي لا ينفي ذلك فإنه لا ينفيه.
Laa yuthbitu.
لا يثبت ذلك فإنه لا ينفيه.
Mikrofoonku isku aadi horta.
وليس لك، أحسن الله إليكم، وليس لك أن تنفيه بغير دليل، لأن النافي عليه الدليل كما على المثبت، والسمع قد دل عليه ولم يعارض ذلك معارض عقلي ولا سمعي، فيجب إثبات ما أثبته الدليل السالم عن المعارض المقاوم.
Nacam. Sheekhu marka wuxuu rabaa marka dawaa'ifta lala doodaya de waxaa kuwa kugu sokeeya laga bilaabaa si aad ugu tagto kuwa ugu fogaa. Kuwa ugu fogaana markaad u tegaysa maxaad wadataa? Kuwa ugu sokeeya waa kula socdaa. Yani xikmada uu sheekhu u hormariyay Ashaacira waa maxay? Ayaga inoogu sokeeya. Markay inoogu sokeeyaan ayagii hortaan la niqaasho. Ayagii haddaan isfahanno waxaan leenahay ina keena aan kuda duullo Muctasilo. Muctasilo haddaan isfahanno iyo Ashaacira waxaan leenahay saddexna wada socda aan iskugu tagno Jahmiyo. Jahmiye haddii aan israacno afartina waxaan leenahay iskugu tagno falaasiif, malaaxido. Marka cadow waa la qaybsadaa. Marka saasuu sheekhu oga bilaabay Ashaaciro. Mar kale wuxuu yihi, waxaa lagu jawaabay qaala saaru ahli ithbaat, ahlu ithbaat ayay asxaab alxadiid alathariya, ithbaat asifaati, sifaatka dadka sugoo dhan, sifaat ullahi subxaanahu wa tacaala iyagoon kala qaadaynin, kulu maa habata fi kitaab illahi wa sunnati rasuulihi aw ijmaaci salaf alumma annahu sifatun lilah, dadka suga waxay ku leeyihin laka jawaabaan. Laba jawaabaan kugu jawaabaynaa. Jawaabta koobaad waa masale musallama oo usuulka markay daraaseynaya iyo culuum alcarabiya iyo culuum alcaqliya o dhanba musallam ah. Axaduhuma an yuqaala cadamu daliil mucayan, wa huwa huna alcaqlu wey. Daliil mucayanka laga hadlaya waa alcaqlu huna, lianna waxay soo yidhahdaan tilka sifaat uhbituha bilcaqli, soo ma aha? Sifaadkii toddobada ah waxaanu ku sugnay caqli. Caqliguna waa axad aladila walaysa kula aladila. Caqligu waa daliil min aladila ee ma aha adiladii oo dhanba ma aha. Waxyaabaha wax ku tusa qayb ka mida wey. Waxyaabaha wax ku tusa xisiga wax lagu gartaa, samciga wax ku tusa, turuqulcilmi. Caqligu waa fardi ka mida min afraad almacrifa, asbaab almacrifa aw ilmucarifat waxaad ku sheegtaba. An yuqaala ana cadamu daliil almucayani wa huwa huna alcaqlu. Caqli hadduu tusi waayo sifaadka aad diiday, muxuu yidhi toddoba sifaan sugahaya, waxaan u sugahayaa caqligaa sugay, waaba kuu daynay wey, ka soo qaad. Waa jawaab jadali ah oo binaan cala tasliim walaysa musallaman cinda sheekh, wuuna keeni doonaa, laakiin aban kuu daayo murankaas aan iska soo gaabsanna wey. Wa inaa iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Kaba soo qaad sifaadkaa toddobadeed sheegtay caqligaa tusahaya, sifaadkan anuu aan sughayee fara badan ka badan toddobadanna ee boqolba gaadhi ama ka badanna waxaa weeye caqligu ma tusaya, ka soo qaad. Laakiin caqligu hadduu tusi waayey, daliil kaloo tusa miyaa la waayaa lagu leeyahay? Daliil kaloo tusa miyaa la waayey? Addaliil almucayan, cadamu daliil almucayan, daliil fardi ah oo la waayey, laa yastalzimu ma keeno cadama almadluuli, sifaadka kale in la waayo. Cadam almadluul almucayan, madluulka mucayankana huna waa baqiyatu sifaat, sifaadka kale ay inkireen Ashaaciro weeye. Fahab ka soo qad ana maa salaktahu min adaliil caqliyi, dariiqada aad martay aad ku sugtay toddobada sifo, laa yuhbitu dalika, sifaadka kale inuusa sugayna ka soo qaad, laakiin fainahu laa yanfiih. Daliilkii caqliga hadduu tusi waayo sifaadka kale diiday, caqligu ma diidayo, ma anfinayo. Qaabka uu sheekhu u niqaashayo waa qayb hataa qolyaha munsifiinta ashaaciradu ay sugeen wey. Qolyaha munsifiinta ashaaciradu waa idiin sheegay ragga abxaadta kalaamiga ka insaafa ashaaciradu waa Raazi iyo Aamidi iyo Ghazaali iyo Urmawi iyo raggaas wey. Kitaabka waxaa idiin soo qaaday Abu Cabdillaahi Araazi oo daliilka laftirkiisa ka hadlaayay, ashaacirana ay khaldan yihiin tilmaamaya inay toddoba sifa ama sideed sifa sugaan, kuwa kalena ay anfay inay baatil tahay buu sheegaya. Waa Almataalib Alcaaliya min Alcilmi Alilaahi, mujalladka saddexaad, Ma ujeedaan? Ma aragtaan kitaabka aw Xasaan kitaabkiisi ma aha. Halkaa maxaa ku qoran? Waa aragtaan mujalladka saddexaad, safxada 221 taga. Aan idinku dul akhriyo, waxaan u dhibaa wadaadka akrinaya, dhib ma laha. Wuxuu yidhi: alfaslu alawal fi xasri sifaat illahi tacaala. Shaacir maxay isku dayeen? Ilaahay sifaatkiisa inay koobaan, waana maslak baatila, qur-aankana beeninaya. Walaa yuxiituuna bihi cilman. Haddaad Ilaahay sifaatkiisaan koobayaa, maxay noqotay? Qad axadta billaahi cilman wa huwa baatilu. Qur-aankaad beeninaysaa, iska badaa. Saa darteed fii xasri sifaat illahi taala, iclam ana almutakalimiina xasaruu sifaat fi hadihi thamaaniya, sideed sifay ku koobeen. Sifatulbaqaa baad ku daraysaa saddexdaad toddobaad aad soo sheegtay, asagaaba sheegi doonaa. Wahya kownuhu tacaala xayan, caaliman, qaadiran, muriidan, samiican, basiiran, mutakaliman, baaqiya. Faida qiila lahum: fahal tuhbituuna lilahi sifatan ukhraa? Qaaluu la. Waa kuwa kuwaas mutakalimtu kuu sheega, waa kuwama ashaaciru. Liana daliila ay dhaheen, daliilka ujeedana kee wey? Liana adaliila lam yadulla ila cala hadihi sifaat, wma laa daliila calayhi yajibu nafyuhu. Warubama qaaluu: low jawazna ihbaata ma laa daliila calayhi lam yakun cadadun awlaa min cadadin aakhara, fayalzamu ihbaatu acdaadin laa nihaayata laha min asifaati almajhuula, wadalika muxaalu. Waa doodii ashaaciro. Muxuu yidhi? Wuu duminaya. Waqad calimta fi cilmi almantiqi ana cadama alcilmi bishayi laa yufiidu alcilma bicadami shay. Waa tan hadda sheekhu uu ku yidhi
دليل معين.
Abadan, cadamu daliili lmucayani laa yastalzimu cadama almadluuli almucayan. Ayib, shayga inaan ogaan waayo oo anu aan garan waayo on ka jaahil noqdo, ma waxaa ka dhashay shaygu inuusan jirin? Tusaalaga nin baan ku weydiiyey, hebel hebel ma taqaana? Ma aqaanaad tidhi. Inaad garan weyday ma waxaa ka dhalanhaya ninka inuusan jirinba gebigiisaba?
May, kama dhalanayso.
Caqligooda marka ku ciyaara ashaacira oo ujeeda, ayagaa isku ciyaara. Waqad calimta fi cilmi lmantiqi ana cadama alcilmi, inaad Ilaahay sifaat qaybna garato qaybna aad garan weydo, ma waxaa ka dhalan sifaadkaad garan weyday inaysan jirin oo Alla ku tilmaanayn uusan lahayn? Kama dhalanayso. Ana cadama alcilmi bishay laa yufiidu alcilma bicadami shay. Taa waa kow. Mar labaad, wa calimta aydan buuri ana qowla alqaa'ili laysa cadadun awlaa min cadadin in uriida bihi cadamu hadihi alawlawiya fi aldihni walcaqli, fadaka laa yufiidu ila atawaqufa wa cadama aljasmi. Wain uriida bihi cadama alawlawiyati fi nafsi alamri fahada mima lam yumkin ihbaatuhu, bal ilwaajibu an yuqaal inama dala alcaqlu cala hubuutihi qadayna bihubuutih, wma lam yadul alcaqlu cala hubuutihi wala cala cadamihi wajaba atawaqufu fiihi, wallahu aclam. Waad akhrin kartaa haddaad doontaan sawirta. Caqligu sifaadka hadduu tusayna waa in la sugo, hadduu anfiyeyna, haddii waa tusi waayena waa in laga tawaqufo. Waajibku waa inaad ka tawaqufto oodan jasminin buuri inaad dafiraadda isagaa duminaya oo runtii kadib waa iskaga tegay. Meelo badan xataa nihaayat alcuquulka sidaasuu ku yidhaahdaa. Ghazaali baa sidaa odhanaya. Markay joogaan abxaadta cilmiga ee xorada way sallimayaan, laakiin markay aafadan timid oo yimaadaan mabaaxidka caqadigaa saasay ugu gebidhacaan. Marka saa iska ogaada middaa. Marka macnahaasuu sheekhu ka wadaa, macnahaasuu sheekhu ka wadaa. Fahab ana maa salaktahu min adaliil alcaqliy. Sheekhu muxuu kusoo ururinayaa markuu dhammeeyo baxdigiisaan tilmaami doonaaye. Fahab ana maa salaktu min adaliil alcaqliy laa yuthbitu dalika ay baqiyata sifaat, fainahu laa yanfiihi, ma anfiyo. Xaggee u laabanaysaa inaan saan oga bixin masale muhiim halkan ku saabsan. Usuulka waxaa kusoo daraysan waxa la yidhahdo annaqdu waalcaksu waalkasru. Annaqdu waalcaksu waalkasru. Sheekhu asagaa ka gar leh, caqligana waafaqsan, usuushii cilmigana waafaqsan, siduu xataba qiray Aba Cabdillaahi Araazi ibn Khatiib Array, lianna alcaksu laa yalzimu fi ladila, alcaksu laa yalzamu fi ladila. Masaladan hadda uu sheekhu yidhi, masalada sheekhu hadda uu yidhi cadamu daliil mucayan laa yastalzim cadam almadluul mucayan, wuxuu meelo kale ka cabiraa addaliilu laa yancakis. Addaliilu laa yancakis waa isku mid. Waxaan laga wadaa falaa yalzamu min cadami daliili cadamu lmadluul. Daliil mucayanoodu weyday kama laazimo in shaygu uusan jirin. Labada ariiqaba uu ism cadamu daliil mucayani laa yastalzimu cadama almadluul mucayan. Sheekhu waa yidhaahdaa marna wuxuu yidhahdaa addaliilu laa yancakis wa inamaa yatarid. Daliilku isma laba raabo oo daliil haddii lalo waxaa ka laazima madluulka in la helo, wa hada itiraadu daliil. Daliil mucayan in la waayo kama laazimto in xukumkii ama madluulkii la waayo. Waddaliilu laa yancakis wa inama yatarid. Wujuudu daliil waxaa ka dhasha wujuud lmadluul, laakin cadamu daliilin mucayan kama laazimo. Ayib, idan addaliilu laa yancakis wainamaa yatarid. Waan isfahmaynaya. Idan naqdiga muxuu ahaa fi lusuul? Annaqdu waalcaksu waalkasru, saddexdaa shay ee qawaadixda la yidhaahdo, qawaadixda ka mid a haddaad fahanto ishkaal kuguma imanayo. Naqdi waxaad ku soo marteen in la helo ciladii ama daliilkii la helo ama xadkii la helo. Annaqdu fi lusuul waxaa ma wujuud alcilati aw aldaliili aw alxaddi biduuni macluulin
أو مدلول أو مدلول أو محدود.
Aw maxduud. Ciladii waa la hayaa, macluulkeedana lama hayo. Waa takhalufu alxukmi can alcila, takhalufu almadluuli can aldaliil, takhalufu almaxduudi can alxad. Idan naqdigu wuxuu galaa fi alcilali
والأدلة
waaladilati walxuduud, waana cila qaadixa, waa cila qaadixa. Allaahuma inaad qabto takhsiis alcila aad qabto may waa baab gooni ah, baxdigaas hadda ku mashquuli maayo. Maxaa ii yimid? Cagsi wax la yidhaahdo. Cagsigu waa naqdiga kasoo horjeedkiisa. Waa maxay? Waa in macluulkii la helo biduuni cila. Xukunkii baa jooga, ciladiisi lama hayo. Madluulkii baa jooga, daliilkiisi lama hayo. Maxduudkii baa jooga la qeexayay, xadkii lama hayo. Waxaanu soo sheegnay annaqdu waa waaridun fi alcilali waaladilati walxuduudi fi jamiici dalaa'il buu galaa, waana cila qaadixa ilaa cinda alqaa'iliina bijawaazi takhsiisi alcila.
في تخصيص
Intaa ka baxa. Waxaa ku yimid alcaksu. Alcaksu laa yaridu fi alcilali waاdalaa'il. Adilada iyo cilalka ma gala cagsigu, cila qaadixana ma aha. Wainama yaqdaxu alcaksu fi alxuduud, lianna shart alxaddi an yakuuna jaamican maanican, walaysa min sharط aldaliili an yakuuna jaamican maanican, walaysa min shart alcilati an takuuna maanicatan jaamica. Inaad fahanteen baan filaya. Alcaksu laa yarid kaqaadixin fi alcilali waaladilati, wainama yaridu alcaksu fi alxuduudi kaqaadixin.
والأدلة على الحدود
Jamacat alkhayr, ma wada soconnaa? Ayib, cagsiga marka muxuu noqday? In la helo
دلولك
xukumkii baa la helayaa biduuni daliilin walaa cilatin, ama shaygii la qeexahaya baa la helhayaa isagoona xadkii.
دليله
Waxaa tiri matalan waxaan tacriifinayaa Soomaaligu. Soomaaligu qofka la yidhaahdo waxaa lagu yidhi, waxaa tidhi waa nin dheer oo dhuuban oo maariin ah. Hada huwa alxad الصومالي، كونه طويلا نحيفا أسمر، hada huwa xad. Waxaan helnay Soomaali gaaban oo madow, cafwan, gaaban oo cas. Maxaad heshay hadda? Una Soomaaliyun baa la helay oo maxduudkii ah biduuni Biduuni xaddihi.
حده.
Idan waxaan leeyahay xadkaadi baatil wey. Tacriifkii aad tidhi asoomaaliyu waa alrajul naxiif alطawiil alasmar, waxaa la helay maxduud oo Soomaaliga ah oo gaaban oo buuran oo cas. Inaad fahantaan baan rabaa. Xadki ma buri mise ma buri? Idan alcaksu yaridu ka qaadixin fi lxuduud walaa yaridu fi ladillati waalcilali. Huna muxuu kuri sheekhu? Wadaliilu laa yancakis, addaliilu laa yancakis. Maxaan ku soo odhay? Alcaksu ma galo, adilada ma galo, addaliilu laa yancakis. Ma fahanta marka wuxuu sheekhu ka wado? Addaliilu laa yancakis ay laa yalzam min intifaa'ihi intifaau lmadluul, wainama yalzamu min wujuudi daliili wujuud lmadluul. Asaasiyaadka ardaygu hadduusa fahmin, mabaaxis badan baa ku istaagaysa. Waan wada soconnaa. Annaqdu waa waaridun fi jamiici aladilati cilalan wa dalaa'ila wa xuduudan.
على الأدلة
Ka qaadixin buu u galaya, wuuna buraya, waana cila lagu tuuro shayga asaga ah. Ama alcaksu falaa yadkhulu ka qaadixin fi aladilati waalcilal. Alcilatu laa tancakis, alcilal asharciya ka hadlaynaa, alcilal asharciya laa tancakis waddaliilu asharciyu laa yancakis, wainama yataridaani.
يضطردان.
Limaada lagu yidhi addaliilu laa yancakis? Waxaa lagu yidhi liana aladilata yakhlufu bacduha bacdan. Shay xuguma madluulaad aayad u waayeysaa, waxaad u helaysaa xadiid. Qur-aanku hadduu sheegi waayo, ma baatil baa ka dhalan? Maya. Aayad iyo xadiid baad u waayeysaa xukumkii iyo shaygii madluulka, waxaad u helaysaa Ijmaac.
إجماع.
Saddexda waad waayeysaa, maxaad u helaysaa?
قياس.
Qiyaas. Afartaba waad weyday,
استصحاب.
Baabkii istidlaal la odhan jiraad gelaysaa. Alistidlaal aqalu maa qiil, meelaha doonta adilada khilaafiyadahayd keen, qowlu saxaabiy, maslaxa mursal. Almuhim, liana aladilata yakhlufu bacduha bacdan, bimacnaa yantafi axaduhuma wa yuujad alaakhar. Ay fahanteen baan u malinaya. Sidaa darteed baa lagu yidhi alcaksu laa yaridu
على الدليل
fi aladilati walcilal, fi aladilati walcilal, wainama yaridu kaqaadixin fi lxuduud. Waa aniga kugu mithaaliyey Soomaaliga. Ama alkasr, haddayda waxba idinkama xidhna, waa naqdi ku yimaada xikmada. Alkasr, kasrigu waa naqdun fi lxikma. Naqdiguna muxuu ahaa? Kasrun fi lcilla. Marka alkasru waxaa weeye matalan in xukumkan ciladiisa, ciladaa shayga lagu xikmada u ahaa la helo xikmadii, xukumkiina la waayo. Hada huwa alkasru. Waa kasrigu marka lasoo gaabiyo waa naqdun fi lmacnaa, naqdigii cilada gelhayo gala wey, matalan xikmada gala. Matalan waxaad tidhi ruuxa safra salaaduu gaabinayaa baa tidhi. Ciladu waa asafar, wa xikmatu in safarka cilo laga dhigana wujuud lmashaqa. Alxikmatu waa cilat lcila, alxikmatu waa cilatu alcila. Idan musaafirku salaaduu gaabinaya, soonkana wuu afuraya. Masaasa maxay tahay xikmada loo jiidayo ninkaa rukhaskaas loo siiyo, loogu fududeeyey? Liwujuudi almashaqati ashadiida. Waxaad mata haddaad tiraahdo waxaan hayaa ruux mashaqada safarka mid ka daran ay haysato, wa maca daalika aan salaadii gaabin karin oon soonka afuri karin baan hayaa, waxaa leeyahay waa kasrun fi lxikma, xikmadii way jabtay weeye. Matalan xamaaliinta, qolyaha xamaaliinta ahee maantoo dhawaagu su u bari ilaa galabka uu xamaalaya, naftu ka baxday ee sooman ka warrama, iyo ninka intuu deerad ka qaatay airportka Nairobi Jidda ka dega, musaafir baan ahay, dhexda biyaha kusii cabay, kee mashaqo badan oo rafaad badan?
Kii hore.
Xamaaliga salaadda ma gaabin karaa asagoo Nairobi dhex fadhiya? Soonka ma afuri karaa?
May.
Idan xikmadii aad leedeen mashaqadii waa la hayaaye.
Way jabtay.
Maxaa xukumka mashaqada loogu xiri waayey? Waa ay fahanteen baan u malaynaya. Huna maxaa la yidhahdaa? Alkasru waa naqdun fi lxikma, waa naqdi laga helay fi lxikma. Naqdigu muxuu ah fi lcilal? In ciladii la helo xukumkiina la waayo, soo ma ahayn naqdi fi lcilal? Kasruna waa naqdun fi lxikam, waa in la helay xikmadii, Shayga loo jideeya asaalatan xukumkiina la waayo. Xamaalkii waxaa laga helay mashaqo, xukumkiina looma ogolo, salaaddii ma gaabin karo, mana afuri karo. Hadda waan kala fahnay annaqdu waalcaksu waalkasru.
والكسر العكس والكسر.
Idan alkasru laa yaridu ila fi lxikami walaysa qaadixan.
Dadka xikamkii waxay isku khaldaan cillada.
Walaysa qaadixan. Asalka hadduka idiin sheegay bayna u noqonaysaa alxikmatu inama turaca fi ljinsi laa fi lafraad. Asalka guud baa la fiirinaya mooyeene, waxaa weeye afraadda lama eegaya, inuu xamaaligu asna mashaqo lama fiirinayo. Ama waxaad odhanaysaa xikmadan mashaqada ah waxaa lagu dabdiyey bisafar, waalmashaqatu inama tu'ahiru fi lxukmi maca asafar, oo mashaqadu waa juzu cilatin, safarkuna waa juzun mutimun lilcila.
وجزء
Idan mashaqo madbuut ku ah bisafar baa ruqsada keenta mooyeen, mujaradulmashaqa ma keento. Waad odhan kartaa culays mala hadda kusi kasir waxba igama xidhna, waxaa iga xidhan inaad kala saartaan keliya labada hore, annaqdu waalcaksu. Naqdiga hadda uma baahni, waxaan u baahnay keliya inaad fahantaan mafhuumu alcagsi. Addaliilu laa yancakis, waalcila asharciyatu
تضطرد.
laa tancakis, laa tancakis, leanna waxaa dhici karta cilo inaan waayo oon xukumka cillo kale ku xidho, laba cilo inaan waayo oon xukumka ku xidho laba cilo, cillo kale aan ku xidho. Wakadalika xikamtu waa sidaas. Matalan waxaa tira nikaaxa waxaa loo jideeyey in cafaaf baa loo jideeyey, nasli in laga hela loo jideeyey, waxaa lagu muslimiinta sawaadkooda in la badiyo, howlo badan baad sheegtay. Matalan islaan ma dhalaysa ma guursan karaa? Leannao labadii xikma mid baa joogta oo ahayd alcafaaf, inaan gabadhana weysada u dhowr anna ii dhowrto, tarankiiba ha la waaye. Idan cilalku way isbedeli karaan, walidaalika laa tancakis alcilal, adiladuna laa tancakis. Daliil baa la waayi karaa, mid kalea la heli karaa. Macnaha inaad fahanteen baan filaya. Fainahu laa yanfiihi walaysa laka an tanfiihu bigayri daliil. Sifaadka kale inaad anfido oo diiddo daliil la'aan lagaa dhagaysan waa meeshuu yidhi haddii daliil la waayo wajaba altawaqufu, meeshuu Raazi ku yidhi wey. Raazi sheekhuna wuxuu yihi falaysa laka an tanfiyahu bigayri daliil lianna annaafi calayhi daliil. Ninka wax anfinaya daliil baa laga rabaa, waxaan ma jiro markaad leedahay daliil baa laga rabaa. Kamaa cala almuthbiti, kamaa cala almuthbiti, ka wax sugayana daliil baa laga rabaa asaguna. Ninka wax sugaya daliil baa laga rabaa, ninka wax anfinaya daliil baa laga rabaa. Halkan xogo yar tafsiil baa ku jiro, waxaa weeye ma kaana asluhu alcadam, ma kaana asluhu alcadam falaysa cala annaafi daliil. Wixii asalkiisu alcadam uu yahay naafigu daliil lagama rabo. Wma kaana asluhu lwujuudu falaysa cala muthbit daliil. Labada masaleba iska ogaada. Waxa asalkiisu alcadam uu yahay daliilkiisu waa inaad asal ku kaaftoonto. Maa kaana asluhu alcadamu daliilkaadu waa daliilka cala nafyiga waa asalkaa kugu filan. Ma kaana asluhu alcadamu falaysa cala annaafi addaliil wainama yaktafi bilasli annaafi.
بالعدم.
Asalkaa naafi waa kugu filan. Nin baa gaalnimo ku dhacay, waxaa dhi waa kaafir. Waxaa tidhi sheekhow soo ma dhici karto inuu mukrah yahay oo qasban yahay? Waxaan ku leeyahay alaslu cadamu likraahi walaslu fi nnaasi alikhtiyaar. Ay dhammaatay. Asalkan ku aftoomaya aayad iyo xadiid iyo inaan baadho ninku inuu mukhtaar yahay iyo inuu mukrah ima lagama baahno, lianna alasla fi likraahi fi alcadamu, alaslu fi likraahi alcadamu walaslu fi lmawaanici alcadamu xataa tahbuta. Waxaa tiri hebelow islaantaada inay kaa furantaan filahayaa, maxaa jiro ku yidhi inaad qabta iyo caddee inaad furtaan umayhaan ugu yidhi. Waxaad leedahay alaslu waa maxay? Baqaa'u lcisma. Asal inaan wax furan weeye. Islaantu waa islaantaydi, mana furay ilaad keento caddayn aan ku furay. Maa kaana asluhu alcadamu falaysa cala annaafi daliil wainama yaktafi bilasli annaafi.
في الأصل
Wamaa kaana asluhu waa maxay? Alwujuudna asalkaad ku kaaftoomaysaa, asla lagaama rabo daliil muhbita oo zaa'ida lagaama rabo, daliil muhbit oo zaa'ida lagaama rabo. Waxaa tidhi hebelow inaad gaaloodo wixii saaka waagu intuu baryaan umaynayaa, maxaa yeele sibaad u dhakuskuusan tahay, wejigaadu ma quruxsano oo shalay waad nuuraysaa, maanta mugdi baa ka gaal inaad gaaloodo. Maxaad leedahay marka? Maxaad ku jawaabaysaa? Alaslu baqaau maa kana calaa maa kaan. Waman curifa bishayin, imaam Shaafici fi lum, waman curifa bishayin fahuwa calayhi xataa tahbuta bayinatu bikhilaafihi. Waman curifa bishayin, ninka wax lagu yaqaanahee, fahuwa calayh, sidaasu xataa tahbuta bayinatu bikhilaafihi.
بخلاف
Nafs shay, alaslu baqaa maa kana. War inaan muslim ahay oon saaka tukaday waan isku ogaayay, inaan gaaloobay hee daliilkeeda baa lagaa rabaa. Maa kaana asluhu lwujuudu yuktafa bilasli lmuhbiti, wma kaana asluhu alcadamu
اكتفى بالأصل النافي.
Yuktafaa bilasli الnaafi. Labada waad fahanteen meesha marka ishkaal, lianna naafi calayhi daliil kama cala almuhbiti. Sheekhu wuxuu u wadaa u jeedaa si caam ah, daliilku ama daliil zaa'id ha noqdo ama daliil asli ha noqdo, ilaa asalku waa daliil ama asalku waa daliil. Inaad ku antaraartoon baan diidanahay. Waxaa ii soo hadhay, waxaa la kala qaadaa marka la marayo naafiga iyo maanica. Farqun bayna annaafi waalmaanic. Almaanicu laa yutlab minhu daliil. Maanicu waa maxay? Waa ninka ku gaabsaday laa usallim, laa usallim iyo ma jiro, ma jiro iyo shayga inaad diiddo, dafirto, inaad tiraahdo
ما سلم.
Ma sallime, wa shaygaa jirta inuusan jirin inuu jiro, anugu waa ka gaabsanaya, waa sukuut, waa albaqaau cala aljahli albasiit wasukuut. Idan naafigu waa maxay? Inaad tira shaygaa ma jiro, waa baatil, waxaa jirta waxba kama jiraan. Ibtaalkaadu marka waa xukun. Nafyigaad aad tiri shaygu waa baatil, mana jiro, waa nafyi. Xukunku muxuu aha? Shay in la sugo ama la diido. Naafigu marka maadaama uu wax diidayo, daliil baa laga rabaa. Ama almaanic falaa yutaalab bidaliil. Ninka muhbitkaan leenahay, ayib, waxaa tiri hebel wuu dhintay, laa usallim baan iska dhigi. Hebel wuu dhintay, laa usallim, inuu dhinto ma sallimahayo. Idan maxaa laga rabaa inaad keento bayino. Saa darteed ninka muddaciga ah, muddaca caleyhiga maxaa la yidhi? Muddaca caleyhi waxba lagama rabo.
البينة على
Almuddaca caleyhi waxba lagama, liannahu waa maxay? Waa maanic. Anaa waxaa idhi kitaabkan Sheekh Maxamed anaa iskale, muddaci baan ahay. Sheekh Maxamed waxaa ku filan laa usallim inaad leedahay, daliila lagama rabo. Uga wada maxaa looga rebi waayo? Liannahu waa maanic. Asalkii cadamiga ku taagan, alasl naafi buu ku taagan yahay. Adaa waxaa lagaa rabaa bayina lagaa rabaa, ilaa adaa wax sheeganaye. Marka taas mar haddaadan fahnay asalka cadami wujuudi, waxaa inoo soo hadhay aladila sharciya. Aladila sharciya waxaa kala duwan aladila alcaqliya iyo alcila asharciya. Alcila alcaqliya, alcila alcaqliya laabudda an tatarida wa tancakis. Alcila alcaqliya laabudda an tatarida wa tancakis, waddaliilu asharciyu waalcila asharciyatu yataridaani walaa yancakisaan. Waan isfahanay yaan filaya. Ayib, asalku sidaasuu ahaa, laakiin waxaa weeye marka axkaamta sharciga la marayo, nafsu lamri iyo danu lmujtahid bayna kala duwaynaa. Nafsu lamri iyo danu lmujtahid. Mujtahidku hadduu intuu masalada baadho baadho uu daliil soo waayo, wuxuu leeyahay shaygaasi ma jiruu leeyahay. Maxaa yeelay daliil baan waayey. Cadamu daliili cinda almujtahidi daliilun cala cadami wujuudi almadluul, laakiin waa fii dani lmujtahidi, ma aha fii nafsi alamr. Hawsha in la kala saaraan rabaa. Marka aan leenahay addaliilu laa yancakis, waa fii nafsi alamr. Ama fii dani lmujtahid, hadduu ciladu waa mutarida inay noqoto, hadduu cillo waayana wuxuu leeyahay xukunkan ma jiro. Daliil buu baadhaya, hadduu daliil helo yatarid, hadduu waayo wuxuu leeyahay xukunkan ma jiro.
Ma jiro, waa fii dhannihi wa baxthi, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ka dano dhowadaadku miskiin buu ahaaye, 10kan aayadood iga qabso, 20kan xadiis, intan oo qiyaasa. Laakiin waxba looma haysto addoonkii mujtahidka ah, inamaa bana alamra calaa dhanni wa ijtihaadihi. Marka dhannu lmujtahid iyo waa in la kala saaro xaqiiqat alamr iyo xaqiiqat ma fi nafsi alamr, waaqica jira. Idan addaliilu walcilalu tataridaani wa tancakisaani fi dhanni lmujtahidi, oo waxba looma haysto, laa malaama caleyh. Laakiin markaan xaqiiqatu ka hadlayno, addaliilu laa yancakis wainama walcilatu tadaridu walaa tancakis. Inaa isfahanna ila tahay labadaa masalana yaan laisku khaldin. Ha, adaliil sharci baan ku qaydaynaa. Ama alcila alcaqliya iyo daliil alcaqli, isagu waa inaga soo maray.
يضطرد.
Addaliil alcaqliyu mata intaqada Batala.
بطل.
Waad soo marteen. Daliilka caqliga asagu waa ka duwan yahay daliila asharci. Alcila alcaqliyana way ka duwan tahay cila sharciya, lianna cila sharciya takhsiis ma aqbashaa, waa laga niqaashaa, laakiin cila caqliya waxaa loo badan yahay annaha laa taqbalu التkhsiis, inama tataridu wa tancakis, faida warada calayha الnaqdu batalat. Niman yaroo ka dodoodaa jiro oo dhaha cilada caqliga idna waa naqdi wuu geli karaa oo waa la takhsiisin karaa, laakiin un kala ogaada maa fi nafsi alamr wma fi dhanni almujtahid walfarqu bayna alcilal alsharciyati walcaqliya waladila alcaqliyati waladila alsharciya. Sheekhu wuxuu uhi wasamcu qad dalla calayh, naqligaa tusay sifaatkan. Wasamcu ay naqlu asharci kitaaban wa sunnatan qad dalla calayhi ay baqiyata sifaat oo diida adugu. Walam yucaarid dalika mucaaridun caqliyun walaa samciyu. Masalo daqiiqa halkan ku jirta oo dadka qaarkood ku khaldameen, shayaaiin sheekha wax ka sheeg sheega oo kale, waxay dhaheen sheekhu wuxuu daliilka samciga ama naqliga markuu xujo noqonayo wuxuu shardiyaa anlaa yucaaridhu mucaaridun caqli. Waa baatil, waa binaa'an. Doodda maxay ku socotay? Waa jawaab jadali oo tasliimi ah. Hab ana maa salaktahu taqriir ma aha. Farqun bayna altaqriiri watasliim. Waxaanu aan qarirayan tabaninayo waa masalo, waxaan adiga kugu sata dheerayna say doodda inoogu socoto isuna fahanno waa laba kala baab. Waxaa tiri waxaan waa xasan, waxaana xasan maa kaba soq inuusan xasan ahayn. Xasan see ogyaan ku leeyahay? Tilmaantaada isma waa asagii bas. Tilmaantaada sheegta waa ka. Haddaa mar horeba aan dood kula soo waxba kama jiraan, ma isku rafaadaynaa. Kaba soq inuusan xasan, bal xasanka aad taqaano ii tilmaam baan ku dhihi. Tilmaantaad ka sii dayn hadda waxaan ku dhihi isku xasan ma laano tilmaan kale aad tilmaanta ama tilmaanta baad ku keeni. Waxaan dhihi hadda waa kay, maxageed u socotaa? Marka jawaabtani waa jawaab tasliimi ee taqriiri ma aha. Sheekhu ma qabo daliilka samciga in loo shardiyo anlaa yucaaridhu daliilun caqliyun, lianna asalkiisa waxaa ka mid ah addaliil alcaqliyu sariix laa yucaaridu annaql asaxiix. Daliilka caqliga sariixa maba ka hor iman kara bataatanba naqli Nabiga Maxamed ka sugan, Alla ka sugan subxaana wa tacaala. Kutub dhan buu ka qoray daru tacaarud wanaqli oo kutubtiisa kitaabta u qiimo badana ku dhisama masalada iyada ah. Wuxuuna ka digay saarimka akhdu madaahib alculamaa'i min alidlaaqaati alati lam turaajac fiiha usuulahum. In madaahibta culamada idlaaqaadka laga qaato, wuxuu ihi waa waxaa ka yuaddi ilaa madaahiba qabiixa wa masaalik shaniica. Imaamka hadalkiisa ninka caalimka waa in lagu dabro quyuuddiisa, hadalkuu idlaaqay quyuudda meelaha kale, hadalkuu camimay takhsiisadka meelaha kale, hadalkuu duuduubay ijmaal ku jiro tabyiinka meelaha kale. Saarimku ku sheegaa. Ibn Wasiir wuxuu ihi waqawaacid alculamaa'i hiya almukhasisatu licumuumi kalaamihim. Usuul culamaa, ninka caalimka asalkiisa iyo qaacidadu ka duwan waxay khasisaysaa hadalkiisaoo meelaha qaarkood uu camimay ama uu sii daayey oo uusan dabrin. Qawaacid alculamaa hiya almukhasisa almuqayida liiطlaaqi wa cumuumi kalaami alculamaa. Waa qaacida muhim jiddan, Rawd lbaasim kuu sheegaa. Sheekh Islam baan hortii faahfaahiyey. Subki, Taqiyudiin Subki, Asayf almasluulka, wuxuu ku leeyahay Hadduu ninka caalimka uu idlaaqaadka asxaabta shaaficiyada iyo aimada uu qaydi waayo oo calaa usuuli madhab ku qaydi waayo, madhabka dhan buu naga duminayaa buuri. Faqiihun waxaa laga rabaa hadalka mutlaqa inuu garto waxa looga jeedo, ka caamka inuu garto waxa looga jeedo, midka mujmalka. Haddii kale waxaad noqonaysaan niman ku ciyaaraya culumtii oo dhan ku ciyaaraya. Idan waa jawaab tasliimi ajadali walaysa taqriiran. Fayajib haddaba isagaa qabay, marka iyagaa qaba soo ma ah, ayagaa waxay qabaan daliilka samciga waxaa u shardi ah anlaa yucaariduhu caqlun. Toodiba ugu socdaa. Wuxuu ku yidhi sifaadkan toddobada caqli baad ku sugteen, waa kuu daaye. Sifaadka kale caqligu ma anfinayo, daliil samci oo xujana wuu tusay, daliilkii samciga ahaana kama hor imanayo daliil caqli ah, leanna hadduu ka hor horaan baad sheegi lahaydeen. Wadaliilu caqliyu laa yanfihi wooye. Hadduu daliil caqligu anfinayo uu jiro, marka horaan baad sheegi lahaydeen. Fayajibu ihbaatu ma ahbatahu daliilu saalimu min almucaarid alcaqliyi almuqaawim. Qaabkaasuu sheekhu ugu jawaabay. Jawaab uu sheekhu marka meelo kale ku sheegay ayaan gadaal ka raacin doona markuu mabxad ka dhammeeyo insha allahu tacaala. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: الثاني أن يقال يمكن إثبات هذه الصفات بنظير ما أثبت به تلك من العقليات، فيقال: نفع العباد بالإحسان إليهم يدل على الرحمة كدلالة التخصيص على المشيئة، وإكرام الطائعين يدل على محبتهم، وعقاب الكفار يدل على بغضهم.
Waikraami.
أحسن الله إليكم.
Waikraami.
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
وإكرام الطائعين يدل على محبتهم، وعقاب الكفار يدل على بغضهم، كما قد ثبت بالشاهد والخبر من إكرام أوليائه وعقاب أعدائه. والغايات المحمودة في مفعولاته ومأموراته، وهي ما تنتهي إليه مفعولاته ومأموراته من العواقب الحميدة، تدل على حكمته البالغة، كما يدل التخصيص على المشيئة وأولى لقوة العلة الغائية. ولهذا كان ما في القرآن من بيان ما في مخلوقاته من النعم والحكم أعظم مما في القرآن من بيان ما فيها من الدلالة على محض المشيئة.
Nacam. Jawaabtan labaad baa aad u qiimo badan oo sheekhu marka oo taqriir ah. Tii hore waxay jawaab jadali oo tasliimi ah ayay ahayd. Hunaa wuxuu sheekhu u gudbay, wuxuu yihi waxaad ku sugtay toddobadii sifa ashcariyo, toddobadii sifa maxaad ku sugtay? Waxaan ku sugay bilcaqli, lianna mafcuulaadka ficilku wuxuu tusay cala alqudra, takhsiisku wuxuu tusay cala aliraada, itqaanka iyo ixkaamku wuxuu tusay cala alcilm. Saddexdaas sifana waxaa ka laasimaya axadka ku tilmaamay inuu nool yahay. Haddaba axad nooluhu kama marhnaada saddex sifo ama didkoodii, samci iyo basar iyo kalaam. Toddobadii saasaan ku sugay. Sheekhu jawaabbu ka bixiyey jadali wuxuu yidhi ka soo qaad toddobada sifa inaad ku sugtay caqli, laakiin caqliga aad ku sugtay toddobadaasi ma anfinayo sifaadka kale ee samcigu sheegay, qur-aanku sheegay, sunnadu sheegtay. Haddii daliil samciga la helay oo wax mucaaradaya uusan jirinna, waa waajib in loo hoggaansamo, haddii kale muslim ma noqonaysid. Taasi waa jadaligii. Waxaa ku yimi kii taqriiriga ahaa. Wuxuu yidhi waxaa lagu odhanayaa waxaa dhici waxaan ku sugaynaa sifaadka aad diiday. Yumkinu ihbaatu hadihi sifaat. Sifaadkee? Waa baqiyatu sifaadka ay diideen ashaaciru, binadiiri maa ahbata bihi tilka min alcaqliyaat. Sifaadka toddobada ahaa daliilka caqligeed ku sugtay baan sifaadka kale annaguna ku sugaynaa. Warka soo ma caddo. Fa yuqaalu waxaa la odhan marka fi taqriiri dalaalati adaliil caqliya calaa baqiyati sifaat, waxaa la odhanaya nafcu lcibaadi, addoommaha ilaahay inuu ku dheefiyo bilixsaani ilayhim, yadullu cala araxma, sifatu raxma waadna anfideen. Addoommaha ilahay inuu ixsaanfalo oo u wanaajiyo oo miskiinka u naxariisto oo waayeelka u naxariisto oo ahlulkhayrka jannada geeyo oo fuqarada laga hormariyo, xataa aqniyada jannada looga hormariyo iyagoo isku camal ah. Naxariista ilaahay uunka iyo nacfiga iyo wanaagga iyo fandur ilaa athar raxmatillaah, naxariista makhluuqaadka ka muuqata hee tadullu calaa raxmati almucطi. Ilahay inuu naxariis leeyahay, raxmo leeyahay. Oo oran maxaad soo tiri? Alficlu walmafcuul tadullu Cala alqudra. Takhsiisu almakhluuqaati bisifaatin tadullu cala aliraada. Itqaanu sanca wa ixkaamuha dalla ma soo tidhi raxmaddan adduunka meel walba hadhaysay ee gaal islaam bay ictiraafsan yihin tadullu cala raxmat illahi subxaanahu wa tacaala. Waddaliilu kadaliil wasifatu kasifa walmawsuufu waaxid. Idan tanaaqudka waa bannaanka yaalla. Saasuu yidhi marka sheekhu yidhi kadalaalati takhsiisi cala almashii'a. Mashii'a wuxuu hadda u jeedaa iraadada ay soo sheegan buu sheekh u jeedaa. Kadalaalati takhsiisi cala almashii'ati cindakum wa cindana, cala aliraada. Takhsiisku iraadadu tusahaya cindana wa cindakum. Mid kale, wa ikraami aa'iciin, wakadalaalati ikraami aa'iciina yadullu cala almaxaba. Haddii la gooyo oo istinaaf laga dhigan waa ikraamo, oo siduu Sheekh Xasan marka hore maray, ayadna waa bannaanka taalla. Anugu wakadalaalati ikraami aa'iciina calaa maxabatin ba markii u qaatay in ay ku cadfan tahay markuu Sheekh Xasan ansaxayay. Wa ikraamu aa'iciin, dadka Ilaahay adeeca in la karaameeyo, la qadariyo, la maamuusana, yadullu he calaa maxabatihim, calaa maxabatin fi shaahidi walghaa'ib, fi shaahidi walghaa'ib. Limaada? Hadda haddii nin iisoo galo oo intaan cashirka joojiyo aan istaago oon salaamo oon soo fadhiisiyo idinka mashquul, maxaad haysaan? Alla wadaadku ninka jecelaa, maxaad u dhahdeen? Maamuuska iyo qadarintaa ninkan qadariye in xurmeeyey in kare, maxaad ka qaateen? Inaan aad u jeclaa. Nafsa shay. Wa ikraamu aa'iciina, Ilaahay kuwa ateecay Rabbi inuu karaameeyo fi dunya walaakhira yadullu calaa maxabatim, alla inuu jecel yahay. Idan sifatu lmaxaba waxaan ku sugnay bilcaqli, wa sifatu raxma bilcaqli. Wa ciqaabu lkufaar, gaalada Rabbi inuu ka aargoosto, cadaabo oo jahannamo ku waariyo, yadullu calaa buqdihim. Sifatu lbuqdina waa diiday oo inkirahayaan, waa iska caddahay taas. Yadullu calaa buqdihim, inaa min almujrimiin muntaqimuun. Haddaan ruux si xun u dilo, waxaad dhihi ninku naxariis darra saa u necab yahay. Nafs shay kama qad habata bishaahidi ay almakhluuqaat, ashaahid walghaa'ib. Ashaahid waxay u jeedaan wixii aan alla ka ahayn yaa loo jeeda. Ashaahid huwa almashhuud, alcaalam almashhuud, makhluuqaadka iyo kaa'inaadka. Ashaahidu huwa alxaadiru, wax isheenu qaban karteen, taaban kareen, arki karraa la yidhahda shaahid. Shayga naga maqan laakiin ay dhici karta inaan aragno waxaa leedaha ghaa'ib. Maa qaaba can ilandaari wain amkanat ru'yatuhu waa ghaa'ibun. Shayga la arkaya, isha la saaraya la arkana waxaan leenahay waa shaahid. Kamaa habata fi shaahid, ma ku sugnaataa Ilahay inuu muminiinta u gargaaray oo daa'iciinta u karaameeyo oo u naxariisto, bannaankay taalla. Inuu daalimiinta iyo ciqaabo gaaladana bannaankay taallaa. Qaatiluhum yucadibuhum biaydiikum yukhzihim wayansurkum calayhim. Wuxuu yihi sheekhu waalkhabaru, cafwan, kama habata bishaahidi waalkhabari, ashaahid iyo alwaaqic, waalkhabari khabaru ambiyana waa ku sugnaaday. Alkhabar waa khabaru alambiyaa min ikraami awliyaa'ihi wa ciqaabi acdaa'ihi. Nabi Ibraahim baad ka sheekayn, waxaad dhihi Ilahay baa karaameeyey, intaasoo bohol baa ka badbaadiyey, dab baa lagu rabbi baa ka badbaadiyey, waa loo gargaaray ilaa waagi dambe Maka iyo Shaam ba uu ka taliyey, cadowgiisana cagtaa la mariyey. Nabi Yuusuf Muusaad u iman, Fircoon wuxuu ku dhacay balaayo qabsaday iyo aqbaad iyo Banu Israa'iil meesha wuxuu dhammaad akhrinaysa. Qur-aankao dhan, Nuux, Nabi Nuux, ambiyadoo dhan, Luud, soo tiri kulligood, maxaa ku jira? Ambiyadaas iyo dadka raacayn in la karaameeyo oo loo naxariisto oo la barakeeyo, wixii ka soo horjeedayna cagta la mariyo. Waalkhabari min ikraami awliyaa'ihi wa ciqaabi acdaa'ihi. Waalghaayaatu almaxmuudatu, xikmada muxuu sheekhu soo sugay? Sifatu raxma bilcaqli. Wuxuu kaloo sugay sifatu almaxaba bidaliil caqliy. Wuxuu kaloo sugay sifatu lbuqdi bidaliil alcaql. Maxaa ku hadhay? Sifatu lxikma, aad u necab yihiin inuu ku sugo bilcaqli. Dhegaysa marka, waalghaayaat almaxmuuda, ujeedooyinka wan wanaagsan oo fii mafcuulaati Ilaahay waxyaabuhu sameeyey dhex yaalla. Mafcuulaatu Rabbi waa maxay? Waa makhluuqaadka, falka Ilahay wixii ka dhasha. Saddex shay baa jira: faaciloo Alla ah, ficilkiisa oo sifo uu asagu leeyahay ah, Iyo atharu lficli oo mafcuulaadkii wixii ka dhasho makhluuqaadkii ah. Fii mafcuulaati wa ma'muuraati. Ma'muuraadku waa axkaamta sharciga ah. Axkaamta sharciga maxaa ka dhasha? Amar rabbi ka yimaada iyo alloo aamira iyo ma'muuru bihi. Ma'muuru bihi falkii la isfaray ah iyo ma'muurka mukalafkii ah. Fii mafcuulaati makhluuqaadkiisa iyo wa ma'muuraati dadkuu amray, dadka mukalafiinti weeyada. Ma'muuraadku huna waa mukalafiinti. Xikma ka muuqata oo ujeedooyin wanaagsan baad ku arkaysaa. Waxaa dhici karta ma'muuraadkan sheekhu inuu ujeedo bihda uu gooyo iktifaa'an wa ma'muuraatihi ay alaxkaam asharciya. Maxaan u leenahay mafcuulaadkaa noqday makhluuqaadkii noqday, ma'muuraadkuna waa axkaamta sharciga. Axkaamta sharci maxay leedahay? Xukumka sharciga wuxuu ka dhalanaya xikma ayuu ku dhisan yahay oo ummadda in loo naxariista ah. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Taysiirka iyo yusriga iyo sicada waxaas dhan waa xikma maxmuuda. Walghaayatu almaxmuudatu fi mafcuulaati makhluuqaati wa ma'muuraati axkaamihi asharciya, wahya gaayadu, wahya gaayadu maa tantahi ilayhi mafcuulaatuhu wa ma'muuraatuhu min alcawaaqib alxamiida. Kitaabka rabbiga waa lagu dhaqmo, maxaa ka dhasha? Waan low istaqaamuu cala ariiqatihe la asqaynaahum maa'an qadaqan walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil ila aakhiri akhriya. Idan waxaa weeye xukumkii rabbiga oo la fulay maxaa ka dhasha? Haaya xamiida. Addoommadan la abuuray haaya xamiidu rabbi ka leeyahay. To ugu yar waxaa weeye inay ku tusto ilaahayga khaaliqahay awoodda lahaa iyo sifaadkan oo dhan lahaa ay ku tusto iyo axkamta kale rabbi ku jirtaba. Tadullu waxay tusaysaa calaa xikmatihi albaaliga kama yadullu takhsiisu cala almashii'ati. Taa bannaankay taalla. Ayib, sifatu alxikma, sifatu albugdi, sifatu almaxaba, sifatu alraxma, afartuba sheekh muxuu ku sugay? Bildaliil alcaqliyi min gayri nisaacin. Lama awoodi karo inaad tahay nin aafaysa maskaxda ka jiran sida ashaaciradoo kale mooye. Wuxuu intan dambaa ii muhiimsan wa awlaa buuri kaba sii waliba ka sii cad xikmadu, cafwan, ghaayaadka iyo ujeedooyinka iyo masaalixda wanwanaagsanee ka dhasha ilaahay mafcuulaadkiisa, makhluuqaadkiisa iyo axkaamtiisa ka dhasha, waxay tusaysaa allihii hawshan iska lahaa inuu yahay xakiim. Tanziilu min xakiimin xamiid. Kama yadullu cala almashii'ati, kama yadullu takhsiisu cala almashii'a wa awla, weliba si ka daran bay u tusaysaa, si ka daran in ghaayaadka xamiidada ay tusto calaa xikmat illaahi baa ka xoog badan in takhsiisku uu tuso cala aliraada walmashii'a. Say ugu xoog badan tahay? Liquwati alcila alghaa'iya, liquwati alcila alghaa'iya. Cilada ghaa'iyada ka xoog badan cila alfaacila. Cilooyinku waa afar huna hadda korna waa alcila waa afar: cila maadiya, cila suuriya iyo cila faacila iyo cila ghaa'iya. Saddexdaa afarta cilo wey agtooda. Cilatun maadiya u horaysa, waxaa ku xigta cilatun faacila, waxaa ku xigta cila maadiya, cila faaciliya iyo cila suuriya iyo cilatun ghaa'iya. Sidaas isu daba joogaan. Idan cila maadiya maxaa laga wadaa? Cila almaadiya waxaa weeye maadatu shay, shayga waxa laga sameeyo, shayga waxa laga sameeyo yaa cila maadiya la yidhaahdaa. Sariirtoo kale matalan ama miiskoo kale matalan, maxaa laga sameeyaa? Alwaax. Alwaaxa cindahum waxaa la cila maadiya, waa maadatu shay. Sariir meeshay ka timaado ayaa la yidhi cilatun maadiya oo looxa iyo khashabka ah. Ma isfahan culamo alla? Maxaa ku xiga? Cila faaciliya, waa sariir sameeyaha, fuundayga, injineerka, najaarka wax samayna maxaad leedahay? Cila faaciliya, waa sameeyihii. Qaabka loo dhiso sariirta ama guriga loo sameeyo ama loo qaabayo miiska waxaa la cila suuriya, cila suuriya. Idan maadda wuu soo qaadaa ninka fuundiga ama najaarka ah ama muhandiska, wuxuu soo qaadaa maado, dhagax iyo qoryuu soo qaadayaa iyo masaabiir, waa cila maadiya. Wuu isku rakibayaa asagaa ila hawshii samaynaya, tarkiibkii soo maha. Tarkiibka maadaama asagu uu samaynayo waa cila faaciliya asagii.
Markuu hawshan isoo qotomiyo, waxaan leenahay waa cila suuriya, hay shakli hay u sameeyey. Idan markaan maadada helo oon tarkiibiyo, suuradii soo baxdo, maxaa la rabaa inay timaado? Alcila alghaa'iya. Ujeeddadii aan waxaan u sameeyey maxay ahayd? Inaan ku seexdon, ku nasto, inaan miiska kitaabta ku akhristo, kursiga inaan ku fadhiisto. Idan cilatun maadiya, cilatun faaciliya, cilatun suuriya, cilatun ghaa'iya. Cilatu ghaa'iya wuxuu ihi waa liquwati alcila alghaa'iya. Sheekhu yidhi taasuu ujeedaa, waa xikmada iyo ujeeddada. Saa darteed waxaa leedahay cila alghaa'iya waa cilatu alcilali. Saddexdaba iyadaa cillo u ah. Say ugu tahay? Hiya waa mutaqadimatun fi tasawuri, mutaakhiratun fi taxaquqi. Anoo halka iska fadhiyaan yaan qiimeeyey inaan sariir u baahnahay oon dhulkaan aanan seexan karin, naxiif baan, feedhahaygii baa dhow meesha qabow, inaanan sariir la'aan noolaan karin baan aaminay. Idan inaan birahan soo ururiyo oon geedahan soo ururiyo oo qabka cusmayo dhan waxay u kalifay
Tasawurka.
Ujeeddada aad lahayd, ujeeddo, xikmo. Idan alcila alghaa'iya waa cilat alcilali, liannaha hiya albaacithatu cala jamci almaada wa tarkiibi الsuura. Maxay ahayd?
وتوظيف الصانع.
Waxoo dhanba faacilku inuu dhaqaaqo oo maada soo ururiyo oo qaabka u dhiso, maxaa ka dambeeyey? Wuxuu og yahay shaygan In loo baahan yahay oo dhaaf u ka leeyahay wanaagsan, ujeeddo wanaagsan.
In loo baahan yahay.
Alcila alghaa'iya wa hiya alxikmatu walgaradu almaqsuudu min ficli shayi ayaa cila alghaa'iya. Hiya waa cilat alcilal lianna waa mutaqadimatun fi الtasawuri, mutakhiratun fi الtaxaquqi walwujuud. Saa darteed waxaa la yidhahdaa aakhiru alcamali awal alfikri, aakhiru alcamali awal alfikri. Shayga u dambayseed samayso waa maxay?
Waa shayga ugu horreeya ku fikirta.
Waa shayga ugu horreeya ku fikirta. Maxaad ku fikirta marka hore? Sariir aad samaysatid. Sariir waxaa lagu gaadhaa in qoryihii lasoo ururiyo iyo masaabiirtii la helo, fuunday faryaamo xariif ah, kadibna uu qaabkaa u dhisayn karay, u hagaajiyo, isku rakibo, sariir baa soo booday. Sariirta hadda soo boodayd ku fadhiisatay waa shayga u horreeyey eed ku fikirta weeye. Idan aakhiru alcamali waa awalu lfikri. Idan alcila alghaaya maxaan nidhi? Waa cilatu alcilal. Idan quwadeeda waa fahantan baan filaya. Ya waa suu u yidhi wey, alcila alghaa'iya ayaa aqwa min jamiici alcilal. Adugu waxaad tidhi in hebel la casiyey, kana la madoobeeyey, kana la dheereeyey, kana la gaabiyey, oo takhsiisa yadullu cala waa cila faacila faqad, waa cila faacila, waa faaciliya. Rabbi kana inuu madoobeeyey, kana cadeeyey, kana gaabiyey, kana dheereeyey, kana caqli badan siiyey, kana uu ka dhigay caran iyo dhaandhaan ka dhigay, waa maxay? Waa cila faaciliya, cila faaciliya wey. Allah sameeyey sidaa, waa ficil, laakiin muxuu oga dhigay? Waa maxay? Saa rabbi muxuu u yeelay? Waa lixikmatin wa gaayatin xamiida, waa cila ghaa'iya. Waalcila alghaa'iya aqwa min jamiici alcilali, fahiya cilatu alcilal. Mee wada soconaa, jamacat alkhayr? Inaad ifaateen bay la tahay. ولهذا ما كان في القرآن من بيان ما في مخلوقاته من النعم والحكم أعظم مما في القرآن من بيان ما فيها من الدلالة على محض المشيئة، لأن مدا ومن العلة فاعلية، تن غاية حميدة تصيسنة وعلة غائية، والعلة الغائية أقوى ما علة من جميع العلل. معناها شيخ مركة يؤجي inaad ifahanteen baan u malaynaya. Intaana markaan sii wada gulagelin oo baab kale uu sheekhu galay, waxaan leenahay jawaab saddexaad buu sheekhu ku sheegay kutubtiisa. Jawaab saddexaad buu ku sheegaa. Jawaabta kood waxay jawaab tasliimi oo jadali ah. Ka soo qaad daliilka caqliga inuusan suganayn sifaatkan, laakiin waxaa lagaa yidhi ma diidayo. Hadduusan caqligu diidayna, waxaan ku sugnay daliil samci ah, hadda ka leef baa la yidhi. Haddaad anfidana, waxaan kaa rabnaa daliil naafi'a, lianna annaafi waa mutaalabun bidaliil annaafi, kama ana almuhbita mutaalabun Bidaliil muthbiti. Waa hawsha sheekhu waa dhammeeyey. Jawaab labaad buu bixiyo ah taqriiriya nafsa. Waxaad ku sugtay toddobada sifo baan ku sugaynaa sifaadka aad diiday wa awlaa weliba fii bacdi alamaakin. Jawaab saddexaad buu sheekhu bixiya kutubta qaar oo ah sifaadkan aad diiddo dhan, alxikma, albugd, bugd alkaafiriin, maxabat alsaalixiin wa awliyaa illaah, raxmat almustarximiin iyo waxoo dhanba addoonka loo naxariisto. Waxaan leenahay waa maxay? Waa sifaatu kamaalin laa naqsa fiiha, sifaatu kamaalin laa naqsa fiiha, fayajibu itisaafu rabbi biha. Waa jawaab saddexaad oo muhiima. Sifaatkan maxabada, raxmada, buqdiga, xikmada waa sifaatu kamaal laa naqsa fiiha, fayajibu itisaafu rabbi biha, wahiya ariiqatu caqliya biijmaci lmuslimiin. Lanno iyaga waxay yidhaahdaan manaatiqada, falaasifada, mutakalimiin, malaaxid oo dhan waxay dhaheen kamaalu lmacluuli min kamaali cilatihi, kamaalu lmacluul min kamaali cilatihi, lianna mucطi alkamaali awlaa bilkamaali min almucطى lahu. Waa daliil caqli ah. Sifatu kamaal ma tahay maxabadu? Hebel waaba gaal naxariis laawa ah, qalbigiisu ma duxaayo, ma danqanayo. Waa maxay cinda annaas? Sifatu naqs. Hebel ma diiro, ma ficiloodoo yacis kama yidhaahda, waa dulli. Waa maxay qadab la'aantu? Cadho la'aantu waa maxay? Waa naqsi. Maxaba la'aantuna waa naqsi. Naxariis darraduna waa naqsi. In la helo sifaadkaasna kamaal. Fal inaad samayso bilaa ujeeddo waa maxay cinda annaas? Waa cabath iyo naqsi. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wamaa khalaqna asama arda baynahuma laacibiin. Idan intaaba cadamu alxikmati wa cadamu albugdi wa cadamu alghadabi wa cadamu alraxmati walmaxabati waa sifaatu naqsin, wujuuduhana waa maxay? Waa sifaatu kamaalin. Idan sifaatka waa sifaatu kamaalin laa naqsa fiiha, fayajibu ihbaatuha lilahi subxaanahu wa tacaala, wahiya طariiqaة caqliya biijmac الnaas, lianna iyaga waxay dhahdeen kamaalu almacluul ay almakhluuq min kamaali cilatihi, lianna mucطi alkamaali awlaa bilkamaali min almucطى lahu. Waa ariiqa caqliya. Laba qaab marka kusoo bidaliil caqliya: ariiqatu alkamaal inaad marto iyo ariiqatu inaad marto afcaasha Rabbigay iyo mafcuulaadka iyo ma'muuraadka waxay tusahayaan, sida iyaguba ay takhsiiska iyo ixkaamka iyo u daliishadeen iyo mashii'ada iyo cilmigii. Nafsa shay, laba ariiqoo caqliyateen buu sheekhu maray. Taa inaad fahanteen ba ila tahay. Waxaa soo hadhay shubho saddexaad oo sheekhu hadda uu ka tegayaa, ashaaciro uu ka tegayaa. Wuxuu uga tegayaa qawaacidda soo socotay lix toddobada ah ayuu ku faahfaahin doonaa. Baxdigan baxdi ka dheer oo bale ka dhacday baa iman doona oo aad u culus. Hadda waa arar wuxuu sheekhu wadaa. Labada asal weli waa muqadimaad buu sheekhu ku jiraa, lama sibra bixin. Shubha ay sheegaan oo muhiima ayaa jirta ashaaciradu ay dhaheen markay rabaan inay kala tafriiqiyaan sifaadkay sugeen iyo kuwan ay kala sheegaan. Waxay dhaheen arridaa iyo qadabku iyo xubbiga iyo buqdigu iyo sifaadkan aan sheegnay, iisoo qabo sifaadkan sabcada, alxayaatu walcilmu waliraadatu walqudratu walsamcu walbasaru walkalaam, way kala duwan yihiin. Oo maxaa jira? Sifaadkan diidannahay bay dhaheen iyo kuwa aan sugayno way kala duwan yihiin. Sifaadkan annagu aan sugayno waa macaani bay dhaheen, macaani. Alxayaatu walsamcu walbasaru walcilmu walqudratu waa macaani wey. Sifaadka aad sugaysaanan diidannahayna wadaadahan athariyiinto waa abcaad iyo jawaarix, wej iyo dayn iyo howlahaas weeye. Shubha khatara weeye. Shubhada maxaa lagaga jawaabay? Laba jawaabood. Waxaa leeyahay beenaalayaal baa tihiin midda koobaad, maxaa yeelay sifaat macaani aad dafirteen. Alghadab walmaxaba walraxma walbuqd walxikma waa macaani wey.
Marka waxaa lagu yidhi horta midda koobaad waa beentiinoo talbiis baad wadaan, waxay wadaadda idiin sheegeen oo falaasifa ka soo qaadatay ma iska daba taagantihiin. Haddaad wixii macaani ah ama awsaafi rabbi lagu tilmaamay sifatu macna aad sugaysaan meeshay ku timaadaba, waxaad sugi lahaydeen sifaadkan ka badan kuwa aad diideen, ka sifati alghadabi waalbugdi waalraxmati waalmaxabati waalxikmati ila aakhiri, lianna waa macaani. Taas waa masalo. Jawaabta labaad, haddii wejiga iyo yadda Ilaahay loo sugay aad tidhahdeen waa bacdi abcaad tidhaahdeen, waxaa leeyahay samciga iyo basarka iyo kalaamku waa acraad cindakum, acraad weeye. Adduunka waxa jiroo dhan kullu mawjuudin waxay u qaybiyaan jawhar iyo jismi iyo acraad. Falaasifo, mutakalimiin, ashaaciro, nin walbo hadla oon ahlu sunna ka ahayn hawsha wuxuu u qaybiyaa mawjuudaadko dhan waa uun saddexdaa: jawhar iyo jismi iyo acraad. Jawharku hadda waxaan ku mashquulina mee waxay dhaheen waa aljuz aladi laa yatajaza'u walaa yanqasim. Shayga oogu yar ee hadda miiska haddii la jabiyo oo la wado oo la wado oo la wado, inta u yar ee soo hadha marka la digeeyo ee la budaage ee la riiqo ee inta u yar ee soo hadheen qaybsamaynin yaa la yidhahdaa jawhar. Waa warkooda aljawhar almufrad bay dhahaan. Warka waa baatil caqlan wa sharcan, lianna shayga marka la wado yastaxiil, wuu baaba'aya. Wa ida istaxaala taxawala ilaa shayin aakhar. Wax la yidhaha jawhar mufrad maba jira, wuu badaa. Jawaahirta yararka marka la isuga geeyo waxaa ka dhasha jismi, jismi baa ka dhasha. Jismigu wuxuu qaataa tilmaamo iyo sifaat. Tilmaamaha uu qaadanaya acraad bay yidhaahdaan. Kullu sifatin aw macnan laa taquumu binafsiha bal taquumu bigayriha waxaa la yidhahdaa carad agtooda. Idan alxayaatu waa caradun fii usuulihi. Jamiica sifaat ay sugeen toddobada kullaha waa acraad, lianna kalaamku laabudda in la helo axaduu ku qumo mutakalima. Samcigu waa in la helo, waa in samiic la helo uu ku qumo. Jamiica haday sifaat ay sugaan kullaha waa acraad fii usuulihim wa usuuli lkalaam oo dhan. Macaani waa iska sheegay adaa lagugu siraya, hiya acraadun bilitifaaq. Mar hadday acraad bilitifaaq tahay, maxaa ku sugteen? Waxayna isku waafaqeen ana alcarada laa yaquumu ila bijismin, ana alcarada laa yaquumu ila bijismin. Usuushooda waxaa laazimaysa Ilahay inuu jismi yahay subxaanahu wa tacala, ciyaadan billah, lianna waa usuul mutaqarira fi kutubihim wa kutubi alfalsafa walkalaam walmantiq, meel walba u fiiri. Alwasfu laa yaquumu ila bimawsuufin waalcaradu laa yaquumu ila bijismin. Haadihi sifaat toddobada ah kulluhaa acraadun walaa taquumu fi shaahidi ila bicarad, ila bijismin. Idan laba un kala doorta: inaad allihii uunkiisa kala saartaan iyo inaad isku meel marisaan, wax u dhexeeya ma jiraan. Hadihi sifaat fi shaahidi waa acraad, hadihi sifaat fi shaahidi waa acraad weeye, waalcaradu laa yaquumu ila bijismin. Warka inaad fahanteen marmaynaya, warka waad garateen. Ayib, marka macaani macaani iska daaye, sifaadkan Allaha ay ku quntay ee ku tilmaama hadduu ka duwan yahay uunkiisana, baashu isku meel wada mariya, inaga daayaba laba aflaynta. Hadduu la mid yahayna mujasimo mushabaho batiin, waa in laidinku jahaado. Warka inaad fahantaan baan filaya. Haddaba samcigii sifaadka sugtan waa acraadu laa taquumu ila bijismin. Yaddi iyo wejigina waxaa tina waa abcaad, walabcaadu laa taquumu ila bijismin. Waa isku mid, alabcaadu laa taquumu ila bijismin walcaradu laa yaquumu ila bijismin. Haddaad sugteen carad la helayo oon ku qumaynin jismi, annagu waxaan sugaynaa bacdi qumahayoo ku qumay axadaan jismi ahayn. Fadacwa kadacwa wasifatu kasifa walmawsuufu waaxidun waddaliilu kaddaliil, nafs shay. Waxaad noo keenteen carad yaquumu billaahi walaysa jisman. Ilahna jismiaad tirahdeen, waxaana isku waafaqdeen alcaradu laa yaquumu ila bijismi, waxaadna sugteen Acraadun taquumu billaahi wallahu laysa bijismin. Anna waxaan leenahay sifatu lwajh qur-aankaa sugay, sunnadaa sugtay, salafulumma ku ijmaacay, taquumu billahi subxaanahu wa tacaala wa huwa laysa bijismin. Ii kala sheeg marka adiga faariqa aad ku kala qaaday albacd waalcarab, kilaahumaa waa laba shay oon ku qumaynin fi shaahidi ilaa bijismin. Kana waan sugi, kana waan diidi, waa maxay? Tanaaqudi laba aflayn. Inaad fahanteen baa yaan filaya. Iyo tii ku horrayso ahayd sifaad waxaad soo diideen macaani ah, haddaan macnaha hataa idin raacno. Idan waxaa weeye anaun baa waxaan doona sheegan weeye mooyeene, daliil caqlina ma iltizaamayaan, mid sharcigana ma iltizaamayaan. Waa qoom marka fikradoodii iyo hawadoodii uun ka diin dhigtay. Xaqiiqadu markay tahay waa sidaa iyada. Baaraka Allah fiik, waasil.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وإن كان المخاطب ممن ينكر الصفات ويقر بالأسماء كالمعتزلي الذي يقول إنه حي عليم قدير وينكر أن يتصف بالحياة والعلم والقدرة، قيل له: لا فرق بين إثبات الأسماء وبين إثبات الصفات، فإنك إن قلت إثبات الحياة والعلم والقدرة يقتضي تشبيها وتجسيما، لأننا لا نجد في الشاهد متصفا بالصفات إلا ما هو جسم. قيل لك: ولا تجد في الشاهد ما هو مسمى بأنه حي عليم قدير إلا ما هو جسم، فإن نفيت ما نفيت لكونك لم تجده في الشاهد إلا لجسم، فانفي الأسماء بل وكل شيء، لأنك لا تجده في الشاهد إلا لجسم.
Nacam, wixii aad soo wadeen oo dhan ba haddee waxaa idinkaga filaaday muctasilo. Wain kaana almukhaatabu hadduu yahay man yunkiru sifaat, waa muctasilida. Hadda ashaacira wuu soo dhameeyey sheekhu, iyadoo faahfaahsana waa iman doontaa insha Allah. Qolyaha sifaadka rabbiga inkira ee asmaada suga hadduu yahay kalmuctasiliyi, muxuu yidhahdaa? Ilaahay waa xayun caliimun qadiirun wayunkiru an yatasifa bilxayaati waalcilmi waalqudra. Muctasiladan waa aniga soo sheegay, waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaada wuu leeyahay oo asmaada waa lagu tilmaami, laakiin ismigan macno laga dhambashay oo mushtaqu minhu ah ma jiro. Ilaahay waa caalimun lidaatihi laa licilatin laa limacnan yaquuma bihi bay taagan yihiin. Waa caalimun lidaatihi, samiicun lidaatihi, basiirun lidaatihi, xayun lidaatihi, qaadirun lidaatihi, kama annahu mawjuudun lidaatihi. Shubha xoog badan weeye, saad moodaysaan ma aha, hawl sahlan ma aha, waa shubha qawiya jiddan. Ashaaciro ma hadda shubhaan bay u xoog badan tahay intaan ashaaciraba la gaadhin. Wuxuu ninkan ku leeyahy Ilaahay waa caliimun lidaatihi laa licilla. Ilan horaan buu adugu waxaa tii Ilahi waa mawjuudun lidaatihi, qaa'iman binafsihi, mustagnin can gayrihi, wa asmaa'uhu waa mustaghniyatun can alcilali waalmacaani. Shubha sahlan ma aha, hawl waxaad moodaysaan la iska dulmarayo.
Sida ashaacira aan u galay dhamaanay noo galaan.
Ya.
Ashaaciro sida la dhahay waddo isku mara.
Hada wado isku bara ayagu mogta waxay khilaafeen marka sariixu lcaqli wa saxiixu naqli bay khilaafsan yihiin, liannahu fi shaahid laa yuujadu ismu faacilin wa sifa mushabaha aan laga keenaynin min mushtaqi minhu masdar iyo wasfi aan laga keenaynin. Idan marka waa caqliga sariixa bay ka baxeen. Iyagu waxay leeyihin marka Ilaahay uunkiisa iskaga qaas qaadan joojiya nimanyo in magacu uu ka yimaado wasfi iyo masdar waa hada almawjuud fi shaahid. Annagu Allaan ka hadlaynaa oo daatiisu ay ka duwan tahay, dawaatun ka duwan tahay, asmaa'una way ka duwan tahay asmaada bini aadamka. Baddaasay la soo shirtageen nimankan. Marka waxay ashaaciro ugu jawaab, annagu waa u jawaabi karnaa, laakiin ashaaciro uma jawaabi karto. Maxay ashaaciro waxay qabaan asmaa Ilaahay bay sugayaan oon lahayn macno iyo cillo. Ilaahay waa khaaliqun bilaa takhliiqin, waa faacilun bilaa ficlin, waa caadilun bilaa cadlin, waa raasiqun bilaa irzaaqin. Ilaahay waa muxyi min gayri ixyaa'in.
Waa mumiitun min gayri imaatatin. U fiirsada hawsha iyada. Nafsa shay wey. Muctasile markay doodahay waxay yidhahdaan naf way keensadaanba, idinku waxaad sugtaan ashaaciroy, kutubtaday ku qoran tahay. Qaadi Cabdiljabaar musiibada ah, Qaadi Cabdiljabaar Ashaafici furuucan, almuctasili muctaqadan, qaadi lqudaad wey, Basr oo dhan buu qaadi ka ah oo shaaficida matalaya, faqiihii isku googo'ay wey, musiibo ah. Laakiin waa muctasile isnacay oo sheekhul islaamkoodii ah. Markuu ashacilada wuxuu yidhi waxaad qabtaan asmaa ilaahay oo la sugo biduuni macnan walaa cillatin. Maxay tahay? Khaaliqun, raasiqun, muxyi, mumiit, faacil, caadil baad leedihiin. Khaaliq waxayna qabaan ina allaha laa yaquumu bihi ficlun. Ilaahay hadda Allah i abuuray baad leedahay, waa beenaal ashcarigu. Ilaahay baa abuuray. Fal abuuritaan oo ilaahay uu sameeyey miyaa jiro oo adigu aad ka dhalatay? Fal abuuritaan la yidhaahdo oo alla uu sameeyey oo adigu ka dhalatay miyaa jira? Mayay ku leeyihiin. Alkhalqu watakhliiqu huwa almakhluuqu nafsuhu. Hadda belifaansiisuu ku abuuray waa yahay. Ilaahay baa inooley, ilaahay baa nool. Ixyaa noolayn wax la yidhahdaa fal ah oo ilaahay uu sameeyey miyaa jiro oo ku qumay ilaahay daatadiisa, kadibna uu ka dhashay? Maxaa ka dhashay? Almuxyaa, kala nooleye baa ka dhashay.
Iska sheeganaya sheekh ma fahamsana.
Inaad u fahantaan rabaa waxa madaahibtan ishkaalka, waa inaad fahantaan waxa la isku hayo. Muctasiligu markaa ma ka gar leeyahay ashcari mise ka garla? Waa ka gar leeyahay, garalay taqaanaa, laakiin annagaa ilfaa u qaadayna insha allahu tacaala. Waxaa lagu odhanayaa laa farqa bayna ihbaati alasmaa'i. Muxuu oga cararay inuu sifaatka sugo muctasiligu? Waxaan leenahay maxaad oga carartay? Wow, ninkii yidhi maxaa la yidhi? Isagaa laga war. Waxaan leeyahay war inaad sifaatkan sugto maxaad u diiday? Cilmi iyo qudro iyo samci iyo basar iyo iraado iyo xikmo iyo xubbi iyo buqdi maxaa u diiday? Wuxuu waxaan u diiday tashbiih iyo tajsiim baa ka dhalanaya. Haa, asmaadayba ka bilaaban baan leenahay. Asmaada aad sugtay ay tiraa ilaahay waa caliim iyo qadiir iyo basiir. Hebel waxaa la yidhahdaa caliim, ka maxaa la yidhahdaa basiir, ka maxaa la yidhahdaa mutakalim. Nafs ashay, fadacwa ka dacwa walaazimu kalaazim. Marka waxaa lagu odhanayaa buu fainaka in qulta ihbaatu alxayaati walcilmi walqudra yaqtadii tashbiihan watajsiiman liannaka laa tajidu fi الshaahid ay fi lmakhluuqaat muttasifan bisifaati ila ma huwa jismun. Waa asalkoodii falsafigaha. Qiila laka waxaa lagu odhanaya walaa tajidu aduguna fi shaahidi fi lmakhluuqaat ma huwa musaman axad lagu magacaabo, ma huwa daatahu huna ma huwa musam biannahu xayun, daata lagu magacaabo xayun caliimun ila ma huwa jismun. Adduunka markaad timaado asmaada yaa qaata?
Ajsaam.
Makhluuqaad iyo ajsaam baa qaadata. Ilaahayna waad siisa haddii oo ilaahay xayi caliim baad tidhi, idan ilahay ma jisma mayaa tidhi. Annaga waxaan leenahay sifada rabbiga alxayaatu walqudratu walsamcu walbasaru walbuqdu walraxmatu, waxaan leenahay waa sifaatun ilaahay ku qumaysa kamaa yaliiqu bihi min gayri tajsiimin walaa tashbiih, nafs ashay. Fain nafayta ma nafayta likownika lam tajidhu fi الshaahidi ay fi lmakhluuqaat ila lijismin fanfi lasmaaa, asmaadana diid dafir. Laakiin ashcarigu ma dhihi karo fanfi lasmaa. Wuxuu le adugu waxaa sugtay asmaa biduuni macna, khaaliq, raasiq, muxyi, mumiit, caadil baad sugtay.
أسماء.
Ma dhihi karo fanfi lasmaa. Wuxuu le adigu waxaad sugtay niyo asmaa bilaa macna, maxaad iga rabtaa? Garbadhac baan nahay, ragga kala qabta. Waxaa iga garheli kara keliya sunniga. Sunni wuxuu leeyahay ismi ma jiro aan macno xambaarsanayn, wa ilaa ilahay magaciisa wuxuu noqonayaa calam maxdi am mujarad laa yadullu calaa macna, ka asmaa ilaclaami almujarada aljaamida. Ama adoo foolxun baa lagu dhihi quruxsane, jamaal, jamiil baa lagu leeyahay. Adoo madow xasan oo kale waxaa lagu leeyahay cadow iyo caddaa lagu odhanaya. Bini aadamka lagu yaqaanaa in magacooda uutan tusin macno iyo wasfi ama mubaalaqa ay gasho iyo mujaasafaad ay gasho. Ama Allah subxaanahu fa asmaa'uhu tadullu cala sifaatihi wa sifaatuhu aldaatiya tadullu cala alismi.
Sifaat adaatiya, sifaat alficliyan ka ixtiraasaynaa. Fanfi lasmaa bal wa kula shayin, lianna kula shayin diid wey, kula shayin diid waa maxay? Falaasifada baa kaa garhila wey. Aya tilmaan ama magac kasta Rabbi inaad wax u tiraysa iska ilaali wey. Rabbi waa inaad ka dhigto. Haddaad mucsilow diiday sifaadkii, Rabbi ka dhig daata mujarada can ayi idaafatin wa taqyiidin wa takhsiis, lianna wax walbado Rabbi u aanaysa waxaa ka laazimaya tashbiih, ila makhluuqaad wax loo aanayaa ama wax loo idaafeeyaa. Haddaad oga carartay sifaadkan tashbiih iyo tajsiim oga carartay, Rabbi waxaad u aanayn karto laa isman walaa sifatan ma jirto, lianna waxaa ka laazimaya tashbiih baa ka imanaya. Bal wa kula shayin anfi weeye, liannaka laa tajiduhu fi shaahidi ila lijismin. Waa ifahanteen? Maalkaasaan ku istaagnaa mise dhamaystir xujada? Xujada dhamaystir.
Ku dar, laakiin waa ninkana batri ka dhacay.
Ya.
Ninkana batri ka dhacay, marka wax yar.
Fadal.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فكل ما يحتج به من نفى الصفات يحتج به نافي الأسماء الحسنى، فما كان جوابا لذلك كان جوابا لمثبت الصفات.
Baaraka Allah fiik. Wuxuu sheekhu u jeedaa, wuxuu ku yidhi haddii ihbaatu sifaat uu ka laazimay, khulaasada sheekhu xujadiisa waa maxay? Hadday ka dhalanayso sifaadkoo la sugo ay ka dhalanayso tashbiih iyo tajsiim, asmaadoo la sugo waxaa ka laazimaya tashbiih iyo tajsiim. Ihbaatu sifaati hadday keensanayso tashbiih iyo tajsiim, asmaadoo la sugana waxaa ka dhalanaya tajsiim iyo tashbiih. Maxaa yeele? Lianna sifata waa laazimatun lilasmaa, laazimatun lilasmaa. Inaad fahanteen bay ila tahay. Haddii aan sifaatku, haddii asmaadu ayn tashbiih keenayninna, sifaadkuna tashbiih ma keenayaan. Walazima alxaqu, walazima alxaq. Intaan dambe sheekhu marka wuxuu yidhi: fakulu maa yaxtaju bihi man nafa sifaata, man nafa sifaata oo ashcarigii ah, yaxtaju bihi waxaa xujaysta naafi alasmaa'i alxusna oo muctasiliga ah. Famaa kaana jawaaban lidalik, muctasiligii asmaada anfiya waxaad ugu jawaabteen ashaaciroy, kaana jawaaban limuhbiti asifaat, sifaatkii aad inkirteen ee baqiyada ahayd baan idinku jawaabaynaa. Muhbiti sifaat ma aha caam, sheekhu kama wado. Kulu maa yaxtaju bihi man nafa sifaata, sifaatka ninka anfiyey muctasili baa anfiyey soo ma ahay? Yaa kaloo anfiyey? Ashcarigana qayb buu anfiyey soo maaha? Yaxtaju bihi waxaa xujaysanaya naafi alasmaa alxusna baa xujaysanaya. Sifaadka aad anfiday jahmiyow iyo muctasilow maxaad xujaysatay? Waxaa ka dhalan baa tidhi tashbiih iyo tajsiim baa ka dhalan. Yaxtaju bihi waxaa xujaysanaya naafi alasmaa alxusna oo jahmiga ah. Jahmigu ma asmaa u ogol yahay? Muctasiliga yaa ka adag? Jahmi baa ka adag muctasiliga, liana almuctaziliya yanfi asifaata walasmaa, liana aljahmiya, jahmiyan rabaa, liana aljahmiya yanfi alasmaa wasifaat. Wuxuu ka adag yahay tardan lilcila, waalcilatu alcaqliyatu tancakisu wa tataridu. Ma maxay cilladu u diiday muctasili inuu sugo sifaatka? Firaaran min altajsiimi watashbiih. Ha, wuxuu leeyahay wa wlaa aniga iga dhegays jahmi haddaan hee ihbaatu alasmaa'i wasifaat maxaa ka dhalanaya? Tajsiim iyo tashbiih. Tuur kulligoodba. Maya, ma tuurahayo, asmaadaan sugahaya, sifaadkana waan diidahaya. Fakulu man yaxtaju bihi man nafa sifaata oo ashaaciro iyo muctasile ah, yaxtaju bihi waxaa xujaysanaya naafi alasmaa'i alxusnaa oo jahmigii ah. Inaad fahantaan mara, ninkan naafi alasmaa waa jahmigii. Famaa kaana jawaaban lidalika, wax walboo loogu jawaabo ninka asmaada anfiye loogu jawaabo, jahmigii baa loo jawaabaya. Yaa u jawaabaya? Muctasiliya ashaacira u jawaabahaya. Kaana jawaaban buu u noqonayaa limuhbiti sifaati jumlatan wa tafsiilan. Annaga sifaatka sugnay jumlatan wa tafsiilan, waxaad ugu jawaabtay ninka asmaada idinka diiday jahmiga ahaa baan fooda idin gelinaynaa. Laakiin nimankaan u jawaabi karin muctasile waa kuwama? Alashaacira. Asmaadaan sugaynaa biduuni macnaa tashbiihna kama laazimayo tajsiim bay leeyahan muctasilo.
Idinka Ashaacira waxaad sugteen asmaa aan sifo lahayn oon maclo lahayn, tashbiihna uusan ka laazimin iyo tajsiim, fadacwa ka dacwa. Wain kaana almukhaatabu markaa inoo joogo insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam.